Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee waqtigan wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa caawa ciyaari doonta kulan ka tirsan semifinaalka ciyaaraha Club World Cup-ka, markaas ay wajihi doonaan kooxda reer Brazil ee Fluminense. Ciyaar xiiso badan oo dabcan marka la fiiriyo ka dhici doonta garoonka MetLife Stadium. Kulankan ayaana soo geli doona 10-ka habeenimo ama 4 saac habeenimo, qof walba sida uu yaqaano. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa ka maqan dhowr ciyaartooy oo kooxdan muhiim u ahaa tababaraha Chelsea, waxaana ka mid ah ninka lagu magacaabo Levi Colwill, Liam Delap oo sii cusub oo kooxda, iyo sidoo kale Wesley Fofana iyo Omar Kellyman ninka la yidhaahdo oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Blue. Fluminense dhankeeda waxaa ka maqan ciyaartooy uu ku jiro ninka la yidhaahdo Rony, halka Martinelli iyo John Shakina waxaa ku jira Otavio oo ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda kubadda cagta ee Fluminense. Si kastaba, Chelsea ayaa loo arkaa kooxda ugu badan ee kulankan guuleysan karta. Adduunka oo dhanna waxaa u saadaalinayaa Blue inay taariikh aan caadiyan samayn karto, islamarkaana finaalka usoo gudbi karaan, inkastoo kooxda uu hogaaminayo kabtan Thiago Silva ee ayagu dabir shidaynin oo xaaladooda ay aad u fiican tahay, heerkaana ay kusoo gaareen performance aad u wanaagsan. Islaba gool iyo gool kulanka inuu ku dhammaan karo ayay aaminsan tahay majalada WhoScored oo inta badan saadaalayaasha ciyaarta ay soo saadaaliyaan. Ninka lagu magacaabo Cole Palmer iyo Enzo Fernandez, waa Enzo Fernandez ayaa loo arkaa man of the matchka ciyaartan inay naqan karaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka la yidhaahdo Maresca, waxaa macquul ah inuu ciyaartan kusoo bilaabo goolhaye Sanchez, halka Cucurella, Badiashile iyo sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Adarabioyo iyo James ay difaaca ciyaari doonaan. Moises Caicedo, Enzo Fernandez, Noni Madueke, Palmer, Neto iyo sidoo kale Pedro ayaa ciyaari doona kuwa weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidaa ayay noqon doonaan. Fluminense ciyaartooyga ugu caansan ee wax badan caawa ka sugayaan waa kabtan Thiago Silva oo kulankii hore badbaadiyey kooxda. Silva oo hadda 40 jir ayaana u ciyaaraya si aan caadi ahayn, waxayna u muuqataa kooxdiisa inay caadi u duuleyso. Si kastaba, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo ama 4 saac habeenimo, qof walba sida uu yaqaano. Garsoorka Faransiiska ee la yidhaahdo Francis Letellier ayaana ciyaartan qaban doona. Garoonka weyn ee MetLife Stadium oo ku yaala magaalada New Jersey ayaana kulankan lagu ciyaari doonaa. Haddaba Chelsea waxaan leenahay guul wacan, maadaama tartanka aan ka rabno xiise inuu yeeshto oo Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain habeen dambe kii soo bax ayaynu ku aadi doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal xiisaha leh waxaa ka mid ah Liverpool ayaa si rasmi waxay u shaaciyeen marnaba inuusan iib ahayn ninka la yidhaahdo Luis Diaz kadib geerida Diogo Jota ku timid. Ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa ninkan la yidhaahdo Liverpool ka tirsan ee waa u dhashay dabcan Colombia, Luis Diaz ayaa muddooyinka lasoo dhaafay aad waxa u xiiseynaya kooxa Barcelona iyo sidoo kale Munich ka mid tahay. Laakiin wariyaha ciyaaraha ee Jarmalka waxa uu sheegay in Munich agaasimaheeda Max Eberl oo markaan la kulmo guuldarre aan caadi ahayn oo ku aadan Diaz, ayadoo Liverpool ay xadaysay in ninkan uusan iib ahayn, islamarkaana kooxda aan laga dareynin. Eberl ayaa hore waxa uu kooxda kubadda cagta ee Liverpool ugu sheegay in ciyaartooygan doonayaan, laakiin xaaladda way isbedeshay oo Reds waxay diyaar u tahay ninkan inaysan lumin. Sidaa darteed Bayern Munich way ka danaysan doonaan oo markaan waxay ka dambeeyeen Marcus Rashford iyo qolooyinka la helaya iska fudud geli doonaan. Luis Diaz waa xidig heer caalami ah oo Colombia u dhashay. Xilciyaareedkii dhammaadana wuxuu sameeyey bandhig aan caadi ahayn, markaas oo 17 gool u dhaliyey, sidoo kale shan uu caawiyey ka noqda, taas oo ka dhigan 22 gool ninkan uu sabab u noqday kulamadii kala duwanaa ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool u saftay. Waxaa kooxda sidoo kale u sababay inay ku guuleystaan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal xiisaha badan jira ee subaxnimadan taagan waxaa ka mid ah Jamal Musiala ayay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay kasoo saareen bayaan rasmi ah kadib dhaawac culus oo ninkan soo gaaray. Ciyaartooyga qaranka waddanka Jarmalka waxay Bayern dhahday: "Waxaan ku sameynay dabcan qaliin guuleystay, dhakhaatiirtana way dadaaleen, wax walbana waxay noqdeen kuwo dabcan successful ah oo xaaladdu waa isku dhan tahay," dheheen. "Waxaan u rajeynaynaa inuu asagoo bad qabo uu soo laabto." Jamal Musiala waxaa dhibaatadan u geysto sabab uu ahaa goolayaha kooxda Paris Germain, ninka la yidhahdo Gianluca Donnarumma, kaas oo lugta ka hoos gashay islamarkaana uu ku fariistay. Waxaana ninka uu ahaa mid asna ka xumaaday dhibaatada uu geystay Jamal Musiala. Bayern Munich ciyaartoygooda waxay u rajeeyeen wanaag iyo sidoo kale inuu soo laabto dhaqsi. Sidoo kale taageerayaasha waxay dhaheen: "Waxaan kuu rajeynayaa Jamal Musiala si cajiib inaa usoo laabato oo ka fiican sidii hore." Sidoo kale dabcan waxaa jirta Bayern in laga sugayay inay sheegaan muddooyinka ninkan uu maqnaan doono ama dabcan inay inta bil ay tahay, laakiin Bayern way diideen oo dheheen, waxay dhaheen dabcan few months ayuu maqnaan doonaa ama dabcan bilo dhowr maqnaan doonaa ayay warka kusoo koobeen. Wararkana waa official oo dabcan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa soo dhigtay, laakiin saxaafadda ra'ligooda ka dhiibteen maadaama dhaawacyadan hore u dhaceen oo ciyaartooy badan ay ku dhaceen. Waxaana sheegeen haddii ugu soo dhowdahay in January ninkan la heli doono. Qaarna waxay leeyihiin dabcan bisha March ayaa la heli doonaa oo ah bisha saddexaad.
Ee sanadka 2026-da, taas oo ka dhigan ninkan dhowr bilood inuu garoomada ka maqnaa doono, ku dhowaad dabcan 8 bilood haddii March ay tagta, maadaama hadda todobaad lagu jiro. Waxyaabaha kale ee, saaxiib yaal, ayadana taagan haddii aan fiirino wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay daawacayaan, waxaa qayb ka naqanaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool kabtankooda Virgil van Dijk ayaa warbaahinta la wadaagay su-aashii la weydiiyey iyo ku aadaneed yaa wanaagsan, Lionel Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Ninkan ayaa wax badan dabcan ku rafan xaaladda su-aashan marka la fiiriyo, waxaana uu dhahay Ronaldo waa ciyaartooy aad u wanaagsan, Messina sidoo kale waa ciyaartooy wanaagsan oo dhahay. Ani ahaan Messi waxaan wajahay saddex jeer oo kala duwan, laakiin markii loo fiiriyo dabcan tayada labada nin, run ahaantii waxaan aaminsanahay in Messi uu yahay GOAT-ka kubadda cagta ama kan ugu wanaagsan ee marka la fiiriyo ciyaaraha, ayaa ninkan warbaahinta dabcan u sheegay ninkan la yidhahdo Virgil van Dijk. Van Dijk ayaana ka mid noqonaya shakhsiyaadka banaanka lasoo istaaga tayada Lionel Messi, kaas oo dabcan marka la fiiriyo ciyaartooyda kubadda cagta inta badan ay asaga iyo Ronaldo isla bardhigaan, laakiin kooxda kubadda cagta Inter Miami laacibkooda ayaa inta ugu badan adduunka wuxuu dhahaa waa GOAT-ka ciyaaraha kubadda cagta. Waxyaabaha kale ee, saaxiib yaal, jira xiisaha leh waxaa ka mid ah kooxda jahwareersan ee Manchester United ayaa iska diiday lacag 10 milyan ah oo ay heli kareen sabab la xiriirta in documentary ay ka sameeyeen shirkadda Amazon, taas oo la baahin doono xaaladda Manchester United, islamarkaana lasoo duubi doono ciyaartooyda waxyaabaha ay sameynayaan, meelaha lacala dalxiis u aadi karaan oo kale inta hartay, sidoo kale pre-seasonka, kulamada Premier League markay ay bilaawdaan, tababarka iyo sidoo kale xilliyada maqaayadaha ay joogaan cunteynayaan, nolosha ku aadan kooxda kubadda cagta ee Devils lasoo bandhigaa lahay. Shirkadana usoo bandhigtay, laakiin tababare Amorim wuu diiday arrintaas oo wuxuu dhahay annaga ayaaba dhibaatana haysaa oo dabcan xaaladeena ma fiicno, sidaa darteed marka ma xiiseyn karno dooda ku aadan inaan arrintan ku fargareeno ama aan sameyno, waxaan door bidaynaa inaan joojino, dhahay. Taas oo ka dhigan Red Devils marka 10 milyan inay shaarbaha u martay oo way iska diideen lacagtaas oo shirkadan ay sii lahayd. Waxyaabaha kale ee, saaxiib yaal, jira xiisaha badan haddii aan fiirino waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Lionel Messi ayaa lagu soo warramayaa heshiiskiisa inuu dhici doono kooxda kubadda cagta Inter Miami, waxaana markaan la warinayaa kooxda kubadda cagta ee Sacuudi Carabiya Al Hilaal inay tahay kooxda ugu weyn oo ninkan doonaysa. Kooxdan ka dhisan magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay leeyahay waxa uu ahaa bartilmaameed culus, waxaana Messi la siin doonaa lacag xitaa Ronaldo iyo Benzema, ragga uu mushaarka badan Sadio Mane iyo aysan qaadan, taas oo marka la fiiriyo ka dhigan Messi inuu heshiis dabcan adduunka yaabin doono halkaa uu ku aadi doono. L'Equipe oo Faransiiska laga leeyahay warkan qortay, waxaana ay leedahay koobkii adduunka 2022 weerarkeeda hadda waxa uu yahay mid dabcan Sacuudi Carabiya aadi kara. Ninkan waxaa loo sheegay ama saxaafadda inta badan ay ku qalqaalinayaanba meel laga arki karo ugu yaraa inuu tago, sababta horyaalka Mareykanka aad u liitaa, xataa wuu ka hooseeyaa, zaa'id uuna uga hooseeyaa midka Sacuudi Carabiya, waayo Sacuudi Carabiya dhowr ciyaartooy joogto, weliba ninkii aadka u xifeeltamaan ee Cristiano Ronaldo halkaa ku sugan. Al Hilaal kooxdan la yidhaahdo ayaa isku dayeysa dhowr ciyaartooy kala duwan inay soo qaataan. Theo Hernandez kamid, sida Fabrizio Romano warkan uu ku sheegay. Messina dabcan waxa uu yahay mid marka la fiiriyo halkaa ku beeri kara, sida wararku ay dabcan ay waqtiga aan tilmaamayaan. Haddii taas ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay kooxda marka inay xoogeyso doonto oo halkaa ay isugu tegi doonaan laba ciyaartooy oo lug bixi oo aad u tayo wanaagsan. Waxyaabaha kale ee, saaxiib yaal, ee jiray waqtigan taagan haddii aan fiirino waxaa ka mid noqonaya dabcan arrimaha suuqa kala iibsiga aad ayay marka la fiiriyo dabcan ay u badan yihiin, oo wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub suuqa kala iibsiga aaday usoo qoray. Ninkii Marcus Rashford ahaa waxaa leeyahay ma jirto wax cusub oo weli kasoo kordhaya sabab la xiriirta inuusan asaga marka la fiiriyo ahayn mid doorasho sax leh. Barcelona ku dhigan yahay, Barcana arrimo dhaqaala haysta kooxda oo waa koox shiida oo dabcan oo baahan, sidaa darteed ayayna u suuragelaynin in laacibkan dabcan marka la fiiriyo ay dhacdo in kooxda kubadda cagta ee Barca si degdeg uu ku aado. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah naadiga kala saray ayaa lagu soo warramaya marka inay diyaar u tahay heshiiska joogtada, heshiiska dabcan ay ku haystaan ninkan la yidhaahdo Victor Osimhen inay joogto ka dhigaan, kadib ciyaartoogan 37 gool uu xilciyaareedkii dhammaado uu dhaliyay, taas oo ka dhigan inuu sorkac bandhigiisa uu sameeyey. Szczesny 2 sano ku daray, taas oo ka dhigtay heshiiska dabcan Szczesny uu seexay bixitaanka ninka la yidhaahdo Marc Andre Stegen. Gudahaan saaxiib yaal, muuqaalkeena waana inta. Haddii la soo gato dhamaadkoon kuma celiya, balse aan ka codsado inaad subscribe noo saarto barteen YouTube-ka ee Cabdisalaan Cadaay, islamarkaana ka mid noqoto saaxiibada sida dhow unagu xiran. Aad iyo aad aa umahadsantiin.